Waxaan rabaa in shirkadaha halkan fadhiya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba u sheego inuu furan yahay maanta laga bilaabo xajkii Soomaaliya sanadka 1446, 2025. Maanta laga bilaabana shirkadihii Ilaahayna u gartay, Alle ka soko guddigana ay u garteen inay adeegii xajka Soomaaliya ay fuliyaan, laga doonayo qaadista iyo ururinta baasaboorada xaajiga Soomaaliyeed. Sidoo kale laga rabo dhammaan fulinta howlihii xajka ku saabsana oo dhan iyo lacag iyaduna xaajiga Soomaaliyeed shirkad allaala shirkaduu doono uu ku kalsoon yahay uu u horumarinayo baasaboorkiisiyo 2000 cadadkeeda u yahay. Qiimaha guud ee xajka sanadkanna laga sugayo wasaaradda sidii dhaqanka iyo caadaduba ay ahayd. Aan rajaynayna insha Allahu tacaala qiimo wanaagsan oo xaajiga Soomaaliyeed cibaadadiisii iyo taklifadiisana aan dhib ku ahayn inay wasaaraddu soo saarto sanadkan insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa inaan shirkadaha la wadaago 71-da shirkadood kootooyinkoodii sanadkii hore ay ku guuleysteen ay u adeegeen sanadkan waa isla sidii, waxba iskama bedelin, oo shirkad walba kootadii ay lahayd sanadkii hore ayay sanadkaana u adeegaysaa biidn illahi albaari. Sidoo kaleeto waxaan rabaa iyaduna inaan ku daro hadalkayga, waxaa jira shirkado laga yaabo kuwa halkan fadhiya inay ka tayo iyo adeeg wanaagsanaan lahaayeen, ka aqoon iyo khibrad badnaan lahaayeen, laakiin aan nasiibku saacidin. Xajku marna waa cibaado oo maahmaha waxaa jirtay la yidhahdo xajun waxaaja, marna waa ganacsi, marna qof Alle subxaanahu wa tacaala u wafdiyey uu adeegistiisii iyo u khidmayntii uu mudnaa in loo khidmeeyo, marna waa ganacsi oo qofkii khidmada iyo adeega fulinayay ujuurada iyo adeega uu ka helo Ilaahay u baneeyo xalaasha ah, iyaduna in la nidaamiyo ah. Iswaafajinta intaasna marka waxay u baahan tahay waa shaqada wasaaraddu ay u taagan tahay, khibrad iyo aqoon iyo hufnaan iyo cadaalad. Shirkadaha marka rajaynayay sanadkan in tartan la qabto, shirkad shirkad laga jeclaaday ma jirto. Inta halkan fadhidana sifo gaar ahoo ka duwan shirkadahaas kale ay kaga duwan yihiin oo lagu doortay ma jirto. Duruuf la sheegay oo wasaaradda awqaafta arrimaha diintana aan shaqo ku lahayn, dowladda Soomaaliyeed aan shaqo ku lahayn, balse ka timid wasaaradda xajka ee dowladda Sacuudiga ee u maamusha dhammaan xujayda caalamka xajka iyo howlihiisa. Jadwalka lasoo diray ee qeyb ka mid ah hadda uu doctoorku idin akhriyey, ra-iisul bicthaha caalamka o dhana loo diray, wax annaga gaar nagu ah ma ahayn. Taana waxay munaasab u tahay, u wanaagsan tahay xaaji kasta oo u wafdiyaya Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa inuu si habsamile u guto. Waxna waa wax waajib ummadda aan la wadaagno, waxna waa wixii annaga inoo gaara. Waxaas ummadda aan la wadaagno sida ugu wanaagsanaan anagu u gudan lahayn inaan ka wada shaqayno. Shirkadahaas marka waxaan leeyahay warqaddii horeyba guddiga ooga soo baxday oo bisha Maarsa in tartan furan la qaban doono ah, ha u diyaar garoobaano. Calaf baa la quutaa, wax Ilaahay qorayna guddina ma celin karo, waxaan Ilaahay kuu qorayna guddi kuma keeni karo. Waxaa laga yaabaa intaanba in qiimeynta sanadlaha kuwo badan oo ka mid wadnaha farta ku hayay inay jireen, laakiin Ilaahay uu ka badbaadiyey. Marka kuwaasna waxaan leeyahay xajku sanadkan kuma eka, sanadkii horena kuma ekayn, waa cibaado sanawi oo si joogtaa u socota. U diyaar garooba tartanka bisha Maarse ee guddigu iclaamiyey, shuruudihiisii iyo waxyaalaha laga rabo. Hadday yihiin shirkado horey tartan u galo ku dhacay, habraaca iyo nidaamkii waxay eedeen way yaqaanaan, iyo hadday yihiin kuwo sanadka sanawaad fara xajka sanawaad fara badan ka shaqayn jiro, aqoonta iyo khibradooda ayagoo kaashanaya, ha u diyaar garoobaano kaas. Ugu dambeyn waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gunaanudo xujayda Soomaaliyeed.
Iyo qof walbo sanadkan niyeystay inuu soo guto fariidada ama rukniga ka mid a arkaanulislaam, inaan u ballan qaadayno annaga iyo shirkadaheen iyo isku duuban ka wasaarad ahaan sida ugu munaasabsan oo ugu wanaagsan, shirkaduhuna hadda aan kula dardaarmaya in loogu adeego oo si wanaagsan loogu adeego. Waxaa jiro mararka qaarkood, inkastoon hadda la gaarin waktigeeda, bani aadamku gefka iyo dembigu iyo dulmigu waa uu la dhashay, in xaaji Soomaaliyeed meelaha luuqluuqyo ah ama lacag gaar ah ama fiise lagu qaaliyeeyo looga gato. Dhacdooyinka noocaas oo kaleeto suuqa madow ah, qof allaala qofkii ama lagula kaco ama dareema wuxuu soo wargelin karaa wasaaradda. Waxyaalaha shirkaduhu lagula xisaabtamayo ama black list ay ku galayaan haddiiba lagu ogaado ama lagu helo ayay ka mid tahay. Marka xujayada Soomaaliyeed inay sidaa u ogaadaanna waan rajaynayaa. Sida aad haddaba ka dareemaysaanna, annagu keligeena aanan ku ahayn xajka. Sanad kasta waxaa laga shaqeeyaa sanadkii oon la gaarin. Hadda Maarsa tartankiisii waa sanadka 2026-da ama sanadka 1447-da. Haddoon 2024 aan ku jirno gabagabanayn, waxaan ka shaqaynaynaa xajkii sanadka 2025. Waana waxaa dunida oo dhan aan la wadaagno, wax annaga noo gaara ma aha. Marka intaasaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa. Hambalyo, hambalyo shirkadihii kusoo baxay. Min alaan wixii hadda ka dambeeya shaqadii iyo howlihii xajka ayaad bilaabi doontaan. Wakti ma jiro, sida ra-iisul bicithaha uu sheegay, jadwalka annagoo dhan inaan wada ilaalino, xaajiga Soomaaliyeedna u turno oo u naxariisano, oo weliba waxyaalo caafimaad iyo khuseeyaa jiri doona. Markii farsamada iyo howsha toos loo galo ayaa la idinla wadaagi doonaa iyo bicithadii idinla wadaagi doonaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.